Wixiigii wuu isiin doonaa ilaa muddo sanad ah, muddo sanad ah. Laakiin bil waliba markii ay dhammaato, lacagtaadii waa lagu soo calculator gareyn doonaa. 10kii doolar iyo faa'iidada waa lagu soo diri doonaa. Waxaa lagu leeyahay, ma maalgashanaysaa tobankaagii, maku ceshanaysaa mise waad la baxaysaa? Adiga ayaa marka choice ka leh oo yacni haddaa rabtana lacagtaadii waa ku ceshanaysaa, faa'iidadaadii waa qaadanaysaa. Haddaa rabtana faa'iidadaadii iyo lafahaagii dhammaan waa isla qaadanaysaa. Marka insha Allah waa runtii website aad iyo aad u faa'iido badan. Token Pocketna qaabka lacag looga sameeyo waxaan rajeynayaa inaad wada fahanteen, mar kalena aadan isweydiin doonin sida lacag looga sameeyo Token Pocket. Adiga haddii aad ku wareerto, insha Allah ila soo xiriir, waa kuu sharxi doonaa. Wixii aad ku wareerto ila soo xiriir oo waan kuu sharxi doonaa insha Allah. Muuqaalka laakiin si fiican u dhammaysto, saax macan. Okay.
Dad badan ayaa isoo weydiiyey sidee lacag looga sameeyaa Token Pocket, sidoo kale qaabku u shaqeeyaa Token Pocket. Fadlan muuqaalkani waxaan kugula wadaagi doonaa qaabka oo Token Pocket lacag looga sameeyo ama uu u shaqeeyo si dhammaystiran. Muuqaalkani ayaan kugu bari doonaa oo si dhammaystiran. Okay, muuqaalkani wuxuu ku socdaa marka dadka u baahan inay Token Pocket lacag ka sameeyaan, markaana ay ka faa'iidaystaan Token Pocket fursadda taalla 2026 ilaa 2027, Allah na gaarsiiye insha Allah. Marka kusoo dhawow kanaalkeena. Fadlan haddii aad kanaalka cusub tahay, subscribe inoo taabo. Haddii aad horey inoola joogtayna, like inoo taabo. Laba qofood asxaabtaada ka mid ahna u share garee si ay ayagana uga faa'iidaystaan. Okay, marka waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaalkani Token Pocket siduu u shaqeeyo iyo Token Pocket sidee loo samaystaa, siduu u shaqeeyaa iyo muxuu yahay. Ugu horreyn Token Pocket ayaan soo gali doonaa. Token Pocket markii aad sidaan usoo gasho, aniga hadeer horey ayaan akoon uga samaystay Token Pocket. Marka Token Pocket sidiisaba waa wallet oo lacagaha crypto currency ku haynaya, sida Binance iyo Trust Wallet iyo walletyada kale, SafePal, MEXC, walletyada kale oo caalamka ka shaqeeyaan. Marka adiga haddii aadan yacni social media aadan ka warheyninna, waa sida simikaarkaagii Hormuud, Golis, Telesom, waa sidaasi oo kale. Marka asiga lacag ayuu ku haynayaa, wuuna kuu dirayaa. Lacag ayaad kusoo dirsanaysaa, meeshaad rabta ayaadna usii dirsanaysaa. Marka si yacni lacag aan ugu soo shubto, marka sideen yacni lacag EVC deeda ii taalo aan ugu soo shubtaa Token Pocket? Marka Token Pocket qaabka aad ugu soo shuban doonto, aniga waxaa iga caawiyey Soomaali Sarif. Keligeygana iga caawin mayo oo dadkoo dhan, Soomaalidoo dhanna wuu ka caawin doonaa Soomaali Sarif in aad lacag kusoo shubato Token Pocket, isla mar ahaantaasina aad lacag maalgashi aad uga samayso Token Pocket. Maalgashigaagiina markii uu ku dhammaado, lacagtaadii sideedii ayaad usoo baxsan doontaa ama dib ayaad u maalgashan doontaa, faa'iidadaadiina waad qaadan doontaa. Marka Token Pocket runtii 100% faa'iide aad iyo aad u weyn ayaa taallo 2026. Sanadihii kale lasoo dhaafay waxyaalo kale ayaan kusoo isticmaalaynay. Marka website-kani cusub ee Token Pocket aan kugu isticmaali doono runtii waa website aad iyo aad u faa'iido badan. Okay, marka haddeer si aan lacag uga soo shubto Soomaali Sarif ayaan geli doonaa oo yacni akoonkeygii Soomaali Sarif ayaana soo kicin doonaa. Marka waxaan soo geli doonaa akoonkeygii Soomaali Sarif si aan lacagteedii aan u bedesho. Lacagteedii waxaan ku haystaa haddeer EVC Plus. Marka waxaan rabaa inaan ka dhigto yacni Soomaali Sarif inaan kusoo dirsado lacagteedii si aan yacni. Okay, marka haddeer markii aan Soomaali Sarif sidaani usoo galo, waxaan kasii tegi doonaa dashboard. Dashboard markii aan tago, Soomaali Sarif isaga laftigiisa sidaani ma ahaan jirin oo bilooyin ayuu naga maqnaa, wuxuuna inoogula soo laabtay asigoo qaab design wallet ahaan ah asigoo wata oo aad u qurux badan oo yacni indhahana soo jiidanayo, lacagtaadiina degdegsiimo kugu soo gaarsiin doono. Okay, marka haddeer aniga waxaan haystaa waa EVC Plus, waxaan rabaa inaan ku shubto Token Pocket. Okay, ugu horeyn waxaan soo sameyn doonaa dhanka iyo Soomaali Sarif ayaan lacagteedii kusoo shuban doonaa EVC Pluska. EVC Plus ahaan ayaan ugu soo shuban doonaa Soomaali Sarif markaa. Okay, marka aniga haddeer EVC ayaan isticmaalaa, EVC oo yacni $10, $10 oo EVC ah. Marka wuxuu ku leeyahay ku dir lambarkani. Sidaad aragtaan, lambarkani ayaan qaadi doonaa, waana ku diri doonaa lacagta. Si deg deg ah wuxuu iigu diri doonaa lacagteydii.
Okay, keliya paste ayaan leeyahay. Kadib waa kan, waxaa ku dhufan doonaa SIM cardkii. Qof waliba uu yaqaanaa siduu lacagta u diri lahaa. Hadda EVC aniga inaan idin sharxa halkan uma soo istaagin, keliya waxaan idin sharxi doonaa Token Pocket. Okay, marka lacagteenii haddeer waa aan dirnay. Ma wuxuu inooga baahan yahay inaan screenshot ka qaadno oo yacni lacagtii aan gelino, sawir caddeyn ahaan aan u gelino? Haa, dabcan wuu kaaga baahan yahay inaad caddaynta aad geliso halkaasi. Marka sawir ayaan ka qaadan doonaa. Okay, sawir caddeynaha ayaan ka qaatay lacagtii aan u diray Somali Sarif. Aan ku noqdo website-ka. Runtii degdegsiimo ayaadna lacagtaadii ku heli doontaa haddeer, just now. Saacadaha haleela socdo, saacadda oo yacni fideogani aad duubayo haleela socdo. Haddii uu kuu soo bilaabo, keliya dib ayaad lacagtii usoo gelin doontaa, lacag ma diri doontid oo halkani ayaad sawirkii paste ku dhihi doontaa. Markii aad sawirkii aad soo geliso, halkanina lambarkii oo aad lacagta ka soo dirtay ayaad gelin doontaa. Okay, aniga waa soo gelin doonaa. Marka ugu horreyn lambarka aan geliyo. Okay, lambarkii waa aan geliyey. Marka sawirkii ayaan soo gelin doonaa. Muuqaalka waa jiray, sorry. Marka haddeer Somali Sarif waa aan kasoo dirsaday, withdrawalka waa aan kasoo sameeyey. Sidaad aragtaan, isla markii waa ii soo gashay balanceiga. Marka muuqaalka xoogaa waana yara jaray, sorry, waa idinka raaligelinaya. 11 ayaan kala soo baxay Somali Sarif markii aan EVC Plus ahaan aan ugu diray, kadib withdrawal ayaan soo sameeyey. Okay, marka waxaan rabaa inaan ku tusiyo Token Pocket. Marka 10-kani dollar si aan u maalgashado, 10-kaygii dollar aan u maalgashado, ay iigu shaqeyso, qaabka hababka aan mari lahaa. Ugu horeyn linkiga aan kuu soo dhigi doono xagga commentiga ugu horeeya ama Telegramkeena aad ka heli doonto ayaad halkani paste ku dhihi doontaa. Aniga haddeer halkani ii yaala, sidaad aragtaan. Marka aniga haddeer halkani ayaan ka geli doonaa. Adiga marka linkiga ayaad xagga searchingka ka soo gelin doontaa. Okay, halkani marka wuxuu ku soo qaban doonaa BNB. Ugu horeyn halkani ayaad ka xaqiijin doontaa oo waxaad ka dhigan doontaa BNB. Sidaad aragtaan, aniga haddeer BNB ayaa ii saaran. Marka halkani waan xaqiijin doonaa. Okay, marka halkani maxay tahay? Sawirka aan Telegramka soo dhigayna muxuu yahay? Okay, waa kuu sheegi doonaa. Marka halkani lacag waliba oo aad ku shubato, 3.33% ayaad ku leedahay, yacni 3.33%. Tusaale, marka sawir ayaan kuu soo dhigay xagga Telegram. Telegramka marka ka eego, insha Allah. Telegramka haddii aadan ku xirnayna, Sirmaqabe Online qor, si automatic ah asiga ayaa kuu soo bixi doono. Okay, marka lacag waliba oo aad ku shubato, lacagta ugu yar waa 10, 20, 50, intaad rabto waa ku shuban doontaa. Lacagtaadiina waa la hubaa oo yacni wax khiyaano ah kuma jirto, oo yacni hal sano ayuuna kuu shaqayn doonaa website-kani. Okay, marka register start aan leeyahay. Register start markii aan dhaho halkani, marka si automatic ah ayaan halkani confirm ayaan taaban doonaa. Okay, si automatic ah wuu isu diiwaan gelinayaa. Lacagtii haddii ay balanceiga kugu jirto, si automatic asiga ayaa yacni kusoo gudbin doono halkani, sidaad aragtaan. Halkani marka haddeer weli wax lacag ah kuma soo shuban, keliya lacagtii ayaa balanceiga iigu jirto, sidaasina wuu iigu soo fasaxay. Marka waxaan taaban doonaa deposit. Deposit markii aan taabto, halkani waxaan ku qori doonaa $10 ayaan halkani ku qori doonaa. Okay, waxaan leeyahay approved. Okay, then next. Okay, halkani marka approved ayaan taaban doonaa. Si automatic ah isiga ayaa ii approved gareyn doono, markaa lacagtiina ka jaran doono meesha iyo USDT da. Okay, dashboard aan ku noqdo. Weli yacni ma uusan ii ogolaan lacagta. Marka waxaan ka dhigi doonaa USDT. USDT BEP20 ayaan ka dhigi doonaa lacagta. Lacagta waa in laga dhigaa USDT BEP20. Keliya isma dhibi doontid, halkani ayaad ka dooran doontaa USDT BEP C. Okay, all ayaan dhihi doonaa. Kadib swap ayaan dhihi doonaa, confirm.
Si automatic ah way isbedeli doontaa, lacagtii USDT ayay noqon doontaa. Okay, lacagtii USDT ayay noqotay. Waan ku noqon doonaa websiteka. Markaa websiteka aan u noqdo. Okay, marka haddeer waxaan leeyahay deposit. Deposit markii aan dhaho, waxaan gelin doonaa lacagta. Sidaad aragtaan, haddeer halkaasi ayay ka soo muuqatay. Marka waxaan halkani ku qori doonaa 10, deposit now. Marka confirm ayaan dhihi doonaa. Okay, register now. Marka deposit, marka halkani 10 ayaan gelin doonaa, $10. Okay, deposit now. Adiga haddii aad ku wareerto, insha Allah ila soo xiriir, waa kuu sharxi doonaa. Wixii aad ku wareerto ila soo xiriir oo waan kuu sharxi doonaa insha Allah. Muuqaalka laakiin si fiican u dhammayso, saax macan. Okay, marka haddeer lacagtii waan deposit gareeyey. Sidaad aragtaan, deposit successful. Sidaad aragtaan, lacagtii waa aan deposit gareeyey. Halkan ayay kaaga muuqan doontaa markii aad deposit gareyso lacagta. Okay, lacagtii marka waa aan deposit gareynay. Marka 24 saac weliba income halkan ayaan ka fiirin doonaa. Income 24 saac weliba halkan ayaan ka fiirin doonaa income, wixii aan faa'iidno. Marka qaabkan waa qaabka yacni lacagtii loogu soo shubto, sidaan haddeerba aan idin tusiyey. Okay, marka withdrawal, qaybta withdrawalkana aan ku tusiyo. Withdrawal marka inta ugu yar amount withdrawal waa $5. Sidaad aragtaan, minimum waa $5 withdrawal inta ugu yar ee lala bixi karo. Lacagahana investmentiga inta aad rabta ayaad kusoo shuban doontaa ilaa 500. Marka waa sidaa. Marka insha Allah qaybta referralkana waa kaa, oo qaybta referralkana faa'iide ayaa ku jirto insha Allah. Marka qof waliba wuuna ka faa'iideysan karaa qofkaana fahmin. Yacni haddeer waa aan maalgashtay, 24 saac kadib waxaygii wuu isiin doonaa ilaa muddo sanad ah. Muddo sanad ah, laakiin bil waliba markii ay dhammaato lacagtaadii waa lagu soo calculator gareyn doonaa. 10kii doolar iyo faa'iidada waa lagu soo diri doonaa. Waxaa lagu leeyahay, ma maalgashanaysaa tobankaagii, maku ceshanaysaa mise waad la baxaysaa? Adiga ayaa marka choice ka leh oo yacni haddaa rabtana lacagtaadii waa ku ceshanaysaa, faa'iidadaadii waa qaadanaysaa. Haddaa rabtana faa'iidadaadii iyo lafahaagii dhammaan waa isla qaadanaysaa. Marka insha Allah waa runtii website aad iyo aad u faa'iido badan. Token Pocketna qaabka lacag looga sameeyo waxaan rajeynayaa inaad wada fahanteen, mar kalena aadan isweydiin doonin sida lacag looga sameeyo Token Pocket. Token Pocket marka qaabka lacagaha looga sameeyo waa sidaane. Insha Allah muuqaalkan haddii aad intaan nala soo gaartay, fadlan subscribe-ta iyo like-ta dhiirigelin ayay inoo tahay. Haddii aad jeceshahay qofka saaxiibkaaga ahna inuu faa'iido, u dir muuqaalkani si uu isagana uga faa'iidaysto 2026 waqtigiisa si uusan u dhaafin. Insha Allah intaa iyo nabadgeliyo.